Ciidan hasta bixiyaan, way nala soo gurmudo, waa lugtaan isu keen gashaday. Dee lugtaan isu gashanaysan Isaaq nahay, maxayna way tabaaqiyey, maxaa way tabaaqiyey?
Daaroodoo dhani muu kala hadhin, muu kala hadhin.
8 nin oo oday dhalay 20 qof.
Dawladda ay laynaysaa, raggeena way madheen.
Maxayna helay?
Xuduudkii waa la xidhay.
Maxayna helay?
Rag ma noole, adduun ma noole. Madaxweyne waxaan ku codsanaynaa inuu ninka dawladda isaga madaxweynaha uu la hadlo oo nalaga difaaco oo Isaaq mid noqdo, oo Isaaq mid noqdo. Waana goldolaala nalaga hele. Haye, ragga igu way madheen. Waxaan ku idhi, maxay atay maatida iyo hooyooyinka iyo awlaadda halkaasi meydka dul joogaan.
Gooniow, noo dulmar khasaaraha halkaasi ka dhashay iyo xaaladdu hadda hal meesha maraysa bal.
Shidoo mahadsan tahay. Horta meeshaas dagaal aad u qaraara ka dhacay labadii maalin oo lasoo dhaafay. Xaalad xun ayaa halkaas ka jirtay. Dhimashada iyo dhaawac xisaab mala ayaga. Waxaa la sheegayaa 140 inay dhimashadu dhaaftay, dhaawacuna 200 oo ka badan yahay. Xaalka meeshaas ka dhacay keliya 2 maalmood oo intaasoo qofooda Soomaaliya ku dhimatay, waxaad malaysan karti ma aha. Marka ciidamadii halkaas ku dagaalamay, horta Somaliland ciidankeeda waxaa laga tallaabiyey xuduudka dowlad deegaanka ay la wadaagaan, dhankaas ayay intooda badan mareen.
Gooniyow, taa waan usoo laaban xuduudka laga tagalaabiyey, laakiin waxaan rabnaa bal dagaalkan sida uu ku bilowday, halkuu kasoo bilowday iyo ma laga baaqsan karay? Dowlad deeganka Somalia sida xuduudihiisu way adag yihiin, waa meelaha ugu amni badan baa la dhihi karaa deegaanka Soomaalida. Xuduudihiisu aad la iskama soo geli karo. Hubka Liyu Booliska lagula dagaalamay ee khasaaraha intaa badan kara, dowladda deegaanka Soomaalidu miyayna ogeyn?
Way ogeed. Horta arrintan waxay kasoo bilaabatay arrin dhul iyo deegaameyn, meelo cusub oo la deegaameeyey ayay kasoo bilaabatay. Dagaalka intiisa badanna wuu soo jiitamayay. Gudoomiyihii degmada Yoocaale ee amniga markii la dilay kadib, xaaladdu faray kasii baxday. Marba marka ka dambeysa xiisadu way sii kordhaysay. Waxaa jirtay beesha Carab ee Isaaq ka tirsan iyo beesha ree Isaaq oo Ogaadeen ka tirsan ayaa wada degnaa. Halkaasna waxaa ka bilaawday deegaameyn. Deegaameyntaasa la isku qabsaday. Markii la isku qabsadana waxaa la yidhi waa la dumiyey oo ciidamaha intay yimideen meeshii ay deegaameeyeen Ay dumiyeen, beesha Carab laga dumiyey.
deegaamantay dumiyeen.
Kadibna waxay dhaheen ninkii degmada Yoocaale ee aadisheen amniga ee dadkii dilay keena la yidhi, wada hadal aan xaaladda hoos u dhigno, dagaalkan aan joojine. Sidaas daraaddeed markii arrintaas laga codsaday, ninkii way keeni waayeen. Ciidamay abaabasheen, waxay yidhahdeen annagu meeshana lama dumin karo, ninkiina ma keenayno, dee ciddii awood lena ha iskeenta banaanka.
Waxaa dhahaya beesha Carab baa dhahaya.
Beesha Carabaa dhehayso. Arrinta marka halkaas marayso, ciidamo Liyu Boolisa la keenay oo la yidhi dadkan shacabka ee dowlad deegaanka degan ee halkaasi ku wada nool hala kala dhex galo deegaankan Dawacaaley la yidhahdo. Marka dagaalkii marka halkaas uu ka bilowday, ciidamadii beesha Carab ayaa isku dayey inay ciidamadii kala weeraraan. Liyu Booliskii dhex galay. Markay dhex galeen waxay yidhahdeen mana dhex gali kartaan, idinkaadan ku bilaabayna. Kadibna aroortii dambe ayaga ku bilaabeenba oo toos ay ciidamada Liyu Booliska ku bilaabeen xabadda.
Taa kusoo xabadda lagu bilaabay iyada waa laakiin hogaanka nabadgelyada ee dowlad deegaanka Soomaalidu waxa uu sheegay sheekadan aad kasoo sheegaysay, markii hogaanka nabadgelyada la dilay kadib in wadahadal la isku daray, odayaal laisu keenay labada dhinaca, odayaasha labada dhinac markay isu yimaadeen in laga wada xaajooday hawshan si aynan usii socon, in xal waara loo helo, in guddi loo xilsaaray. Guddiga markay soo xalisay, ay soo gabagabaysay, in ciidamo ee deegaanka ee Soomaalida ay leeyihiin oo halkaasi joogay oo ka mid ahaa dadka inay dhaqan geliyaan wixii laisku haystay, in la weeraray.
Ha, waxaan kuu sheegaya de waa sababta dee ciidamada Liyu Booliska la weeraray. Ayaga wax dhexdhexaadinaya ayay beesha Carab weerartay. Dagaalku meeshaas ka weynaaday. Kadibna dagaalkii toosoo u dhacay 2 maalmood oo lasoo dhaafana dagaalku weynaa, haba ugu darnaadee kii hadda ugu dambeeyay ee aadka loogu riiqmay. Marka dagaalkii sidoo marka u weynaaday, ciidamo fara badan oo gurmadya, saddex guud, afar guud ka badan oo Liyu Boolis halkaas soo gaaray, aad baa loo dagaalamay dagaalka oo lagu riiqmay.
Marka Nimanka Liyu Booliska la dagaalamay ma dad deegaanka u dhashay mase waa dad xad kasoo tallaabay?
Maya, dad deegaanka u dhashay keliya maahan, dad xaduud kasoo tallaabo Somaliland ah ayaa soo galay. Beesha Carab ayaa marka hore dagaalamaysay, waxaa kusoo biiray beesha la yidhahdo Habar Yonis iyo Cidagale ayaa kusoo biiray oo dagaalka sidii caadiga usoo galay.
Waan gartay.
Sidaasoo dagaalku ku weynaaday. Markuu dagaalka weynaaday, dhimashada iyo dhaawac markaas markay tirabeelka noqotay oo la kala garan waayay meesha ay dhimashada ay marayso. Marka dhibaatadaas marka dhacday, labada dhinac ciidamo fara badan ay ka dhinteen oo arrinta xumaatay, ayaa gurmad kale oo Liyu Boolis oo dowlad deegaanka meelo kale ka yimid aa soo gaaray. Kuwaasaa dagaalkii markaa qoladii hore isku riiqmeen ayay galeen. Kadibna beesha Carab iyo wixii la socday Isaaqo dhammaan waa laga saaray xuduudka, waa laga tilaabiyey. Halkaasna xuduudka waa la xiray. Waxaa la yidhi cid halkan usoo tilaabi karto ma jirto. Ciidamadana amraa la siiyey, waxaa la yidhi ciddii idiin soo gudubto ama idiin timaado ayadoo hub wadato la dagaalama.
Gooniw, halkaasi xiisadda weli waa ay taagan tahay xuduudka ee gaadiid badan oo gurmad iyo dhalinyaro badan oo laga soo kala daabulay Hargeysiya, Burco ayaa halkaasi joogayan. Waan galaynaa. Siduu noo sheegay qof ee goobjoog ka ah goobtan uu dagaalku ka bilowday oo ahaa tuulo yaroo u dhow Dacawaaley, wuxuu sheegay nin korneyl ahaa oo watay ciidan 40 ah oo Liyu Boolis ah inay halkaas magaaladaasi sii joogeen maalmihii ugu dambeeyey o dhan bay halkaasi joogeen. Ayagoo halkaasi jooga in ciidan dhalinyaro is abaabushay oo maleeshiyaad fara badan ah inay magaalada yimaadeen, inay damcaan inay korneylkii iyo 40kii askari Oo magaalada iska jooga oo rag iska deegaamoobe, magaalada iskaga qayla oo iska fadhiya inay laayaan. Oday dhaqameedkii ayaa u yimid ee deegaanka oo yidhi ciidankan waa niman muddo dheer nala jooga, ninka korneylka muddo dheer buu deegaankan ka howlgalayay, waa nin nabdoon, yaan la dilin ama aan xeradiisa la weerarin. Marka arrintii siday dhacday, nimankii lala hadlay ay dib u noqdeen. Marka korneylkii wuxuu ka war helay inay ciidamadani ay deegaanka soo gaadheen fara badan, odayaalla ay u tageen. Marka arrinta ay halkaasi taaganta, korneylka waxaa la yidhi wuxuu hoosta ka wacay Liyu Booliska, saraakiisha ugu sarreysay wacay. Wuxuu yidhi: nimanka hawl saasaa taagan, deegaankii ummadaha soo galay anagare rag hubaysan baa jooga, annagana hawshaasaan ku sugannahay, meeshiina kama soo tegi karno oo jidka aan soo marayn ammaankiisa iskuma hadlayn karno, magaaladii baan joognaa, ragga hubaysan baa magaalada soo galay, xogta waa nala soo gudbiyey. Ayaguna Liyu Boolis marka waxay degan yihiin meel qabalaha duleedkiisa degan yihiin, waa 40 nin bay ninka korneylkaana yaa 40-kaa nin haystay. Markaan arrintii u sheegnay ee hawshii ay sidii noqotay, ninkii habeenimo ciidan wacday baa la yidhi kan Liyu Booliska waxaa yimid buu yidhi ninka odaygaasuu leeyahay, waxaa yimid saddex qabaal oo ciidan ayaa yimid oo Liyu Boolis ah ayaa yimid oo ciidan wada, ciidanka meeshii joogeen 40 been. Marka 40-kii waagu markuu baryay iyo saddex qabaal oo timid oo dadka deegaanka una habeennimo guura ku yimid oo xeradii Liyu Booliska yimid yaa aroortii halkaa dagaal ka bilaabay. Horta dagaalku siduu ninka odayga noo sheegay ee deegaankaasi joogay, dagaalku saasuu ku qarxay. Wuxuuna yidhi Liyu Boolis markii hore magaalada dhanba xabadda ayay ooda uga qaadeen buu yidhi, oo ay magaalada ay geeska gees xabadda kasoo bilaabeen ayagoo xeradooda kasoo baxay. Dadkii markay deena maleeshiyaadkii magaalada duleedka jooga difaac ku jiray ayaa jilibka lasoo dhigtay. Horta khasaare badan baa halkaa ka dhashay. Waxaan leenahay dadkii halkaasi ku dhintay ee labada dhinacba horta Ilaahay ha u naxariista ayaan leenahay. Bal xiisadu gooni weli way taagan tahay. Waxaan arkayna muuqaalo laga soo duubay dhanka iyo Somaliland xadka, dad taagan oo dhahaya waan galaynaa gudaha, waa lagu kala bixi doonaa, ma joogsan doono, guryaha nagaan ku laabana. Waa dhalinyaro kasoo qaxday deegaanadii dagaalku ka dhacay oo xadda Somaliland horta lawday, oo dhahaya hub hana la siiyo, annaga xoog ku tallaabi deegaanadeen tegayna, dhulka annaga waan xoreysanaynaa, intaa in ka badan deegaanka Soomaalida kasi mid ma ahaanshan karno. Sidoo kale waxaa laleeyahay barnaamijkan waa barnaamij la siyaasadeeyey oo dadkan meelo fog baa laga soo abaabulay, sida uwaaska beesha Samaroona kaleete maalmihii ugu dambeeyey wuxuu eedeynaya layidhi ciidanka Liyu Booliska uu leeyahay deegaanada dhibaatay ku hayaan, waa in laga saaro. Barnaamij waxaa jira ee Oromadu waday oo ahaa in dhulkaasi Awdal ilaa Haraw gobol la dhaho, dhulkaas ilaa Awdal State, dhulkaas oo dhan laisku xidho oo dowlad deegaanka Soomaalida laga goyo. Qorshe noocaana waa dhaweytaaba Addisaba lagaga shiray oo barnaamijku socon waayey, laakiin dad beelahaas u dhashay oo Addisaba tegey ayaa waxay abaabulayeen inuu Oromo iyo lasku xidho deegaankaas oo deeganka Soomaalida laga gooyo. Ma garanaya anigu wax ay tamanayaan dadkaasi oo Soomaalinimada ay uga cararayaan. Marka say kula tahay, ma suurtageli kartaa dhalinyaradan dhahaysa waxaan kasoo tallaabaynaa Somaliland, gudahaan soo gelaynaa, deegaanka Soomaalida dhexdiisa ayaan ka dagaalamayna, waan ka jabhadaynaynaa, ma u suurtageli kartaa?
Suuragal ma ahayn. Horta waxaa la sheegay magaalada Hargeysa inay ciidamo badan ay kasoo baxeen oo gurmad ah, kadibna ay soo gaareen xuduudka dowlad deegaanka ay la wadaagaan Somaliland. Halkaasi ciidamada isku aruursanayo deegaanka Balligubadle ayaa iyadana la sheegay inay ciidamo kale soo gaareen oo gurmad oo dhahaya suuragal ma ahin inaan nagala soo qaxiyo deegaankeenii, aan uga soo cararno beesha Ogaadeen, waa inaan dagaal dib u galnaa, waa inaan xuduud ka tallaabnaa, waxyaaba fara badana la sheegaya. Laakiin waxaa jira dad nabadoonna ah oo codsaday in nabadda la qaato, la daayo dagaalka, wax walbana looga dambeeyo Mustafa Cagjar oo asagoo ah madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, dadkana madaxa u ah labada dhinacba, inuu markaasi go-aan ka gaaro. Meeshii uu yidhahdo lama degaana la joojiyo, meel kastoo yidhahdo waa la degaa iyo heshiis halaga gaaranayo laga gaaro, in loogana dambeeya asaga ayay inta badan dadka Somaliland u hadlayay ama nabadoonada intooda badan ay nabadda ku baaqeen, saasay u hadlayeen. Way jiraan dad cadiifad hayso oo ciidamo aruurinayo oo qabiil iyo wax kale sheegayo oo dhibaato iyo gurmad hor leh soo wada, way jiraan. Laakiin waxaa ka xoog badan qaabka odayaasha u hadlayna, qaab wanaagsan ahaa. Waxayna yidhahdeen anagu marnaba ma doonayna dagaal. Dagaalkana marka hore qaab dhalinyaro iyo maxaa la yidhahdaa maleeshiyada ayuu ku dhacay, markii dambena uu sii weynaaday, dee meel aan ka qabanana waan garan weynaa, haddana meel xunuu maraya. Marka sidaa daraaddeed in xaaladda la qaboojiyo, laisku soo dhawaado, mar walba nabadana la qaataan door bidayna. Sidaa daraaddeed waxaa la rajeynaa, inkastoo dowlad deegaanka ilaa iyo hadda aysan kasoo jawaabin, waxaa la rajeynaya in dagaalkan la joojiyo oo nabad la qaato oo dadka Soomaaliyeed ee Oromada iyo waxyaabaha kale isku dirayaan ay ka faa'iidaysanayaan in la kala dhex galo, kadibna dowlad deegaanka nabad lagu soo celiyo, dadkaana dhibaatada ay soo maraan laga qabto ee shidow.
See wasiirka amniga ee Somaliland isna uu hadlay baa la yidhi, seeba uga hadlay barnaamijkan? Dad baa arkaya aada u dhaleecaynaya oo dhahaya waxba kama quseeyo isagoo Somaliland ma jooga, gudaha deeganka Somaliland dagaal ka dhacay, bulshada iyo dowladdaas u taala siday wax u xalinayso. Somaliland inay soo farageliso ama ay ka hadasho waa arrin xadguduba, waa arrin siyaasadda iyo bahasha cid.
Cirka isku shareeraysaa la yidhi.
De mar walba wasiirka waa inuu ka hadla uu ku qasbaya, sabab dadka ee deegaan ahaan way isleeyihiin. Meesha hadda u tallaabeen ee hubka ay ka helayaan ee u baxsadeenna waa dhulka Somaliland. Marka xuduud maadaama la leeyahay, labada dhinac waa la istaabana. Oo hadda markaa aragtid xuduudka Soomaaliya iyo dowlad deegaanka hadduu dagaal ka dhaco, labada dhinac way ka wada hadlayaan. Oo haddii matalan laisfara saaro oo dadka Soomaaliya degan gudaheeda iyo dadkan dowlad deegaanka degan hadday isku dhacaan, waa qasab inay soo dhex gasho Soomaalida. Nooc walbay leedahay, ama dowlad deegaan ha degnaato ama meel kale ha degnaatee. Marka anu waxaan aaminsanahay wasiirka inuu wax xaliyaa looga baahaya. Wasiirka amniga looma baahna inuu cadiifad iyo dagaal iyo waa difaacina waa gelaynaa. Ceerigaa wixii ka dhacan xasuusanaa oo dagaalkii dhowrka maalin socday. Hadda waa ujeednaa ina meesha ka socoto, xaaladdu ay marayso meesha la yidhahdo duleedka Yoocaale. Xaalku marka ma sahlano. Waxaan dhihi lahaa aniga nabadda hala qaato, ciidamadan la aruurinayo iyo gurmadida soo gaaray ee labada dhinac ah iyo dhibaatada horle lasii maxaa la yidhaha abaabulayo ha laga joogo, sababtoo hadda ilaa 300 oo qofood in ka badana dhimashay dhaawac soo gaartay. Dad shacabaa la sheegay xataa in meesha ay ku dhinteen dagaalka intuu socdo. Marka xaalku faraha ayuu ka baxay. Waxaan dhihi lahaa intaa ha lagu ekeeyo, dhibaato dambana yaana loo celin dadkaasi Soomaaliyeed oo dhibka gaaray.
Goonigo, sidoo kale dad ganacsata ah oo dowladdeena Soomaalida u dhashay ayaa Hargeysa lagu dhibaateeyey. Sidoo kale gaadiid ganacsi iyo bagaash noocyo kala duwan waday oo kasoo baxay Hargeysa Tog Wajaal usos ayay dad rayida ku habsadeen oo boobeen. Waxaa la arkaya gaadhi weyn oo taagan oo dadku ay darawalka ay xoog uga dejinayaan oo ay fuulayaan oo ay dhagax iyo maarata muraayad ka jebinayaan, oo laleeyahay waa gaari dowlad deegaanka Soomaalida u socon. Arrintan hadday baashu ay shacabkii ay boobayaan ganacsigii iyo dowlad deegaanka Soomaalida, soo lama dhigi karo xiisadii cirkumay may uga sii usii shareertay Somalilandna, waxyaaba badan oo Etoobiya kaga xidhnaaba hadhow ku adkaan doona?
Ha, saas waaye. Dee marba haddii xuduudka la kala xirto oo dadku isu gudbi waayaan oo go-doon la kala galo, dhanka dowlad deegaanka Soomaalida waa la wada degan yahay. Soomaaliya cidaan degnayn ma jirto. Dee qof walbana qofkiisa ku go'doomaya gudaha dowlad deegaanka Soomaalida, oo loogama xoog badna Leopolis iyo Mustafa Cagjar reerkiisa halkaas loogama awood badna, ayagaa ku badan oo ciidamada intooda badanna ayaga ayay markaasi yihiin. Marka waxaan dhihi lahaa in xuduudka la kala xiro, baawar la dhagaxyeeyo, xaaladda lasii qaso, waxba ma sheegayso. Dagaalkii dhibkii dhacayaa loo jeedaa. Dadka Soomaaliyeedna waxaa loo baahan dhibkaas in laga gudbo. Haddii la yidhahdo dagaalka ha lasii wado oo dhibaato iyo burbur kale ha lasii wado oo dadku ha sii dagaalamaano, deegaano kale hor lagu fidaya dagaalka ama gobollo kaloo gaari karaa. Hadda Yoocaale iyo Dacawaale ayay joogtaa, in magaalooyin kale oo dagaal gaaraa dhici karto. Marka intay xiisadan intan kasii badanin ha laga hortago, halkaana lagu ekeeyo, nabadna hala qaataan dhihi lahaa mahada ninka la yidhaha Shidow.
Uu mahadsan yahay Gooni. Daawadeel, sidoo kale dowladda deegaanka Soomaalida ayaa sheegtay inayna gebi ahaanba ayna joojinayn howlgallada ilaa ay gebi ahaanba deegaanadaasi ay ka nadiifiso xoogagii argagixisadaha ee soo weeraray ciidanka deegaanka Soomaalida, ama xoogagii ee maaragtay dhibaatadii halkaasi ka dhacday inay ciidamada la weeraro ama hawshu ay dagaal gaadha ka dambeeyey. Hogaanka nabadgelyada dowlad deegaanka Soomaalida ayaa ku amray shacabka deegaanadaasi ku nool ee gebi ahaanba dhulkii lagu dagaalamay inay la shaqeeyaan hay-adaha amniga, si ay gebi ahaanba ay u xaqiijiyaan inay xoogag khatar ku ah dowlad deegaanka Soomaalida ay dhulkaasi ku sugan yihiin. Ilaa in la nadiifiyan hawsha ay sii socon doonto, ciidamaduna ay amar ku haystaan inay dhulkaasi ay xasiliyaan, tallaabo sharciga waafaqsanna ay ka qaadaan, aynana gebi ahaana sharciga ay kusoo dabalaan deegaanadaasi. Kolba wixii kasoo kordha xaaladda colaadeed ee deegaanadaasi ka taagan halkan ayaan idinku soo gudbin doonaa. Barnaamij sii shargaray, meel fogna gaadhsiiya. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sidaa ay nabadgelyo.